Ama 4.5 ha ahaadaano, ama safiirro idinka maqan ha ahaadaano, ama isbitaalla baahi a u qabtaan ha noqdaano. Waxa aa sheegaysaan oo dhan waa wax dhab ah oo jira, laakiin waa wax u baahan dowladnimo in lagu xalliyo. Waxa su-aasha ay weydiineysaan waxaa waaye, dowladdu maxay waxaan u qaban weysay? Su-aasha inaan isweydiino ay tahay waxa waaye, horta dowladda seen u dhisnaa si ay wax u qabato? Dowladda hadda jirta ku dhowaad 30 sanaan dowlad la'aan ahayn, soo ma? Ku dhowaad 30 sanaan adduunyada u qaabilsanayn xumaanta iyo qarbudaadda, shaqo fiicanna waa ka soo qaban. Ku dhowaad 30 sanaan wax duminaynay, aanala ku yaqaanaa inaan wax duminaynay. Markaasaa weli dad naga miday sii rabaan sidii hore, sababtoo waxaa laga yaabaa inay faa'iido ku qabeen intaas. Su-aasha marka haddaan dib idinkugu soo celiyo, 10kii qof oo meel marta toddobaa dhallinyaro ah, idinkoo kale, adigoo kale waay, adigoo kale iyo adigoo kale. 10kii la arko ama kuwa idinka yarya. Dadka hadda nidaamka dowladda ku jira 1% ma dhamo bulshada Soomaaliyeed oo awoodda gacanta ay ugu jirto oo la rabo inay wax beddelaan. Boqolkiiba halkaas waxma bedeli karaan 70%kii maskaxda caafimaadka qabtay haddaysan iyagu intay is abaabulaan wax beddelin. Midna waxaan rabaa inaa aada ugu qanacdiin, qof intay wax idiin soo qurqurxiso idiin keenaysa male haddaadan xoog uga keensanina. Runaan rabaa inaan idiin sheego, sababtoo ah dal waxaan ka shaqaynaynaa xumaantu ay wanaagga noqoto, waxaan caadi ahayn ay caadi noqoto. Yani dal waxaan ka shaqaynaynaa ay caadi iska ahayd in musuqmaasuq uu jiro oo la dhahayo qofku markuu dowladda ama dalka wax ka xado, qofkana waa nin qof raga. Dal waxaan joognaa laleeyahay dalkii dadkaan idhaahdo, war diinooyinka ka guura, ha la idiin dhisee, war qabyaaladda iska daaya, war musuqmaasuqa joojiya. Dadkii dalka u soo baxay oo wax ka bedeli lahayna idinka waa idinka. Haddaa aamintaan fikir ah marka dowladaan wax ka sugaynaa, dowladdana aniga aan aaminsanahay idinka aad tihiin, shaqa xoogaa shaqaa taal, soo maa? Shaqaa noo taal. Waxaan rabaa marka inaan kugu bishaareeyo waddankeenna waddan aada u fursad badan. Hadda inta yaroon joognay isbedello waxaan samaynay aan aaminsanahay inay mustaqbalka wax idinku tari doonaan markaad idinku awoodda la wareegtaan, ama isbeddel dhaqaale oo rajo fiican leh oo deyn cafis ku dhow, isbeddel amni oo shaqo fiican aan ka qabanay oo ciidamada dib habeen aan ku samaynay, ugu yaraan la ogyahay qofka mushaarka la siinayo cidda uu yahay, aan cid loogu dhiibayn, isbeddel siyaasadeed oo aan rabno dalka in dastuurna laga hagaajiyo, doorashadana nooc kale ay u dhacdo noocyada hore ka duwan, isbeddel arrimo bulshadeed oo dowladdu markii ugu horreysay adeeg bixiso. Sababta hadda aniga iila fadhidaan oo leedihiin waxaan rabnaa dowladda adeeggaasaan ka rabnaa, waxaa aaminsantihiin dowladdu inay hadda sida hore ka duwan tahay. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay weli shaqo badan inay dhiman tahay. Waxaa kaloo aaminsanahay dowladda idinka inaad tihiin. Haddii gabdhaha iyo wiilasha halkan jooga iyo kuwa Xudur jooga iyo kuwa Cadaado jooga iyo kuwa Caabudwaaq jooga iyo kuwa Boosaaso jooga kulligood ay is abaabulaan, ay yidhaahdaan ma aqbalayno wixii hore, dadka Xamar jooga waxay ku khasbanaanaan inay bedelaan, isbedelaan. Ogaada, kuwa hadda nidaamka ku dhex jira keligood ma keeni karaan isbeddel haddaan isbeddel bannaanka uga imaan. Isbeddelkan idinkaa matala. Waxyaabo waxaa jira marka waddanka ay khasab ku tahay in laga beddelo. 50% ugu yaraan shacabkeenna waa gabdho ama haween. Waxaan rabnaa in waddankeenna rag keliya uu ka shaqeeyo. 50% shacabkeenaan rabnaa inaan bannaanka intaan iska dhigno adduunyada 50% kula tartanno. Yacni Kenya lama tartami karno ama Rwanda lama tartami karno, Norway iyo Sweden ba iska dhaaf. Waxaan rabnaa maskaxdii hore oo duugowday oo qabyaaladda ku salaysneed oo musuqmaasuqa ku salaysneed oo nin jeclaysiga ku salaysneed inaan ku mashquulsanaano.
Maskaxda ahayd in dowladnimada laga ganacsado adduunyo kula tartami ma karno. Waxyaabahan hadda aad sheegaysiin oo dhan waa wax aada u saxa, laakiin aniga fikirka aan aaminsanaha waxay tahay mustaqbalka in dad la meeleeyo oo lagu meeleeyo jagooyin dowladeed because qabiil hebelay matalaan dalkay dhibaato u keenay. Ani waxaan aaminsanaha mustaqbalka inaan samaysano nidaam qofba qoftuu ka aqoon badan yahay dalka loo dhiibo, xataa haddii afartiinoo isla dhalata ay tahay, xataa haddii sideeddiinoo walaala ay tahay. Laakiin imagine marka la yidhaahdo qabiil hebelna intaasoo safiiran siinaynaa, daday soo xulaayaan ama la keenaa. Markii African Unionka la joogo ama European Unionka la joogo ama UN-ta la joogo, dadna matelaan u baahannahay oo xaquuqda dadka Soomaaliyeed difaaci kara. Hadda sidaas uma dhaqanno. Waxaana loo baahan yahay isbed fiiri, waxaan ku qanacsannahay wixii hore.